Isugu soo baxday khayriyada ee xisbiga Waddani ee dhallinyarada ah ee u badan degmada 26-ka Juun iyo Koodbuur. Waxa weeyaan shacbi weynihii markii hore ahaa xisbigii Kulmiye soomu ahayn? Markii hore maydaan ahayn? Iminkana maxaa tiin? Iminkana maxaa tiin? Iminkana maxaa tiin? Waxa weeyaan waa astaan guud, waa sumadii guusha weeye. Maanta waxaynu marakanahay inuu madaxweyne noqonayo Maxamed Cabdilaahi Ciro, soo maaha? Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, soo maaha? 7 cisho ayaa ka hadhay maalintii aynu guulaysanaynay. Waxaynu isu diyaarin doonaa xafladda haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leeyahay xisbigaygii Kulmiye ee aan ku jiray ee aan ka soo diga rabtay, waxaan leeyahay astaantii waa arkaysaan baan u malaynayaa. Reer Hargeysow, shacbi weynihii reer Somalilandna waa arkaysaan. Madaxweyne Muuse Biixi waxay nagala filan 7dii sannadood ee uu xilka hayey waynu ku baranay, soo maaha? Madaxweyne kasta inta uu xilka ayaa lagu baran doonaa. Taariikhdaa qori doonta wixii uu qabtay iyo wixii aanu qaban iyo wixii uu xumeeyey. Maanta diiwaankay ku jirtaa. Weji cusub baynu u baahanay, soo maaha? Isbeddel baynu u baahanay, soo maaha? Waxaynu iskugu imanaynaa dhammaanteen reer Somaliland halkana iskugu imanayaan. Waxaa astaan u ah madaxweyne waxaynu u baahannahay dalka iyo dadkaba ururiyo, soo maaha? Madaxweyne dalka iyo dadkaba ururiyaynu u baahannahay. Madaxweyne, waxaan ku leeyahay Cabdiraxmaan ow, maanta waxa weeye waxaad xilkii qarankani lahaa ayaad ku sii socotaa, ku wajahan tahay. Ilaahay xilkaa kugu asturaan odhanaya. Anigu dalkaaga iyo dadkaagana isku hay baan ku leeyahay. Maanta ereygaygu waa dardaarankaa. Dhammaan shacbi weynihii igu xidhnaana waxaan leeyahay halka guushu maraysa kaalaya, halkaa u soo dhaqaaqa. Wabilaahi tawfiiq.